Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey shirkii ugu horeeyay ay yeesheen golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa shirka kasoo qayb galay dhammaan wasiirada iyo ku-xigeenadooda. Kulanka ayaa ugu horeyn waxa uu ahaa isbarasho dhexmara golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa inta badan looga hadlay sidii ay xilka isugu wareejin lahaayeen wasiirada cusub iyo kuwii hore, sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa wax ka qabashada baahiyaha ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah amniga, caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo furista wadooyinka ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab.
Oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad 2019-ka. Waxaa markii ugu horreysay kadib markii uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, golihiisa wasiirada, kulankii ugu horreeyey oo ay maanta yeesheen oo madaxweynuhu guud ahaan uu shir guddoominayey. Waxyaabaha maanta kulankii ugu horreeyey ee golaha wasiirada kadib markii ay ansixiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa: kow, guud ahaanba arrimaha amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale isbarashada golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sida ugu dhaqsiyaha badan inay wasaaraduhu isugu wareejiyaan xilalkii ay hore u hayeen kuwii xilalka laga bedelay. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, waxaa falanqayn dheer lagu sameeyey guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii uu ahaa xaaladihiisa guud ahaan iyo waxyaabaha la rabo in mustaqbalka dhow iyo fogba la qabto, iyadoo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga oo warbixin dheer ka bixiyey amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo 4-tii sano oo wasiirka amniga ahaa waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoo tilmaamay in wasaaradda amniga wax badan ay usoo qabsoomeen, wax badan oo kalena laga sugayo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag. Iyadoo 24-kii saac oo lasoo dhaafayna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba xaaladahoodu ay iska deganaayeen, walow meelaha qaar lagula dagaalamay isbuucii lasoo dhaafay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la faray lana amray maalmaha soo socda, Sabtida, Axadda iyo Isniinta, haddii Alla idmo, golaha wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan inay xilalka isugu wareejiyaan wasiiradii hore, kuwii dib u soo laabtay iyo kuwo kaloo cusub intaba ay xilalka isu kala wareejiyaan. Sidoo kalena guud ahaanba isbarashadii wasiirada cusubna ay ahayd muhiimadda ugu weyn oo maanta ay golaha wasiirada isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa marka maalmaha soo socdo, sida madaxweynuhu uu amray, Sabtida, Axadda iyo Isniinta ah, haddii Alla idmo, inay noqon doonto oo qaybaha ugu horeeyo ee golaha wasiirada cusub inay xilalkooda la wareegi doonaan, si adeegii bulshada loo hayay muddadii lagu jiray kambeenkii doorashadii iyo soo magacaabidii golaha wasiirada iyo horkeenidii golaha baarlamaanka intaba wakhtigii horay u lumay in looga faa'iideeyey shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraduhuna ay shaqadooda halkii ay ka sii wataan. Waxaan se rajaynaynaa in maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta soo socota xilwareejin guud ahaanba ay dhici doonto, sida madaxweynaha uu sheegayna loo xilsaari doono guddi madax bannaan oo kormeeri doona wasaaradaha marka ay xilalka isku wareejin doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sheegay arrimaha Shabeellada Hoose maalmahan ka dhacayay, hadday tahay dhimashadii loo geystay haweenkii masaakiinta ahaa deegaanka Xaawo Cabdi Shabaabku ay ku laayeen, in guddi loo saari doono, iyo dhacdo kale oo iyana laga soo sheegay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaanna degmada Wanlaweyn oo dilal qaab daran ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, in madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u magacaabi doono guddi arrimahaas u kuurgali doono, guud ahaanna gobolka Shabeellada Hoose xaaladihiisa amni, dhaqaale iyo siyaasadeedba wax badan soo daraasayn doono oo level kasta le madaxweynaha inuu u diri doono. Marka qodobadaasi qodobo kale ay ahaayeen, waxaana shir guddoominayay shirka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aad mahadsantiin.
Shalay ayay ahayd markii codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.